Soma arni markuu maaligu ugaali hala Ilaahay xamdinayo, shukrinayo, iska qosloo sheekaynaya, iyo mid akoonkiisoo buuxa isbitaallaha yaalla oo lagu leeyahay xogo baa isdaba maray, xisaabaha ku yar xidhmay, isbitaal baa la dhigaya, kaale qur-aan soo saara, wadaaddaa loo ururin, kiniinaa lagu daldali, ma seexanayo. Nina halkan ha u qabow, nina halkan uu faqiir ka yahay. Faariqu waa inta barta sidqiga wax inuu kuu dhowrsanaado. Salafku waxay odhan jireen ninka aalibka ama caalimka ama caabidka waxaa waajib ku ah an yakuuna lahu khabi'atun min alcamal asaalix, khabi'atun lahu min alcamal asaalix, wax kuu qarsoon oo camal wanaagsan oo khayr ah oo adiga Rabbigaa keliyaad ogtii inuu jiraa wanaagsan, oo berri markaad god ku dhacdo aad Rabbi ku barido, ku tawasusho. Waa mushkilo adoo nin weyna oo taalibu cilmi ah oo daaci ah oo oday ah dhib ku qabsada inaad garan weydo camal aad Ilaahay dartii u samaysay oon barax ku jirin oo shubha ku jirin ood Rabbi ku bari aad garan weydo. Waa mushkilo wey. Ile waxaad samaynaysaan aad uga fiirsada. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waagi baryaba in laba magal ay soo baxahayaan, midna wuu duceeyaa, midna wuu habaartamaa. Malag wuxuu u duceeyaa ninka wax bixiya, allaahuma acti munfiqan khalafan buu yidhi, Ilaahu ninka wax bixiya bedel khayr qaba si aakhariya adduunba. Bedelka aakharo waa thawaab iyo makfiriya, dembidhaaf iyo darajo Rabbi ku siiyo. Midka adduunna waa baraariya bayaxaw iyo berisamaad Rabbi kugu deeqo, wayna iman. Dadka ninka sakhiga ah ee deeqsiga ee gacanta furan inta badan ma khasaaro. Hadduu khasaarona wuu soo ciftaa, waa loo forogodaa. Malabka labaad muxuu leeyahay? Allaahuma acti mumsikan talafa. Ilaahu ninka wax ku adayga ee gacanta ku adayga wax bixin waaye, intan kaama badna yidhaahda, ilaah wixiisa baabi'i, aakharna ajir la'aan dhig, daaloo deeg, meel xunna ha ka baxo, adduunkana faqri iyo balaayo daba dhig. Faqrigu ma aha nabiga ka hadlaye in xooluhu kugu yaraadaane, waa inaad qalbiga ka faqrido, qalbigu kuu degi waayo. Laysa alghinaa bikatrati alcarad, walaakin alghinaa ghina annafs. Adduunyo badan iyo xoolo badan oo ka hor jooga ma aha hodantanimadku iyo taajirnimadku, ee ghinuhu waxaa weeye inaad halkan kuu buuxdo, kalsooni inaad hesho. Soma arni markuu maaligu ugaali hala Ilaahay xamdinayo, shukrinayo, iska qosloo sheekaynaya, iyo mid akoonkiisoo buuxa isbitaallaha yaalla oo lagu leeyahay xogo baa isdaba maray, xisaabaha ku yar xidhmay, isbitaal baa la dhigaya, kaale qur-aan soo saara, wadaaddaa loo ururin, kiniinaa lagu daldali, ma seexanayo. Nina halkan ha u qabow, nina halkan uu faqiir ka yahay. Faariqu waa inta. Nabiga waxaa laga wariyaa, waa xadiid xasan sida raajix eh, sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu, wa ahlu lmacruuf fi dunya hum ahlu lmacruuf fi alaakhira. Nabigu wuxuu yihi wax khayrkoo la bixiyo, sadaqaadkoo la baxsho, wax la deeqo, ummadda wanaag la taarto, macruuf iyo khayr la sameeyo, waxay kaa ilaalisaa silic u dhimashada, saxariirta, dacdarrada, silic maryaadka iyo meel xun aad ku baxdo, waa lagaga badbaadaa. Macruufka aad bixinayso iyo khayrka aad bixinayso aduu ku dhowraya. Dhowrtaa la yidhaahdaa remiyuuso garan maysaa markay ururiyaan xoogow xirsiga iyo sadaqada yarka dhowrtada keenay kuleeyihin, dhowrto la yidhaahdaa. Reerkay dhowri, reerkay dhaqi, xoolahay ilaalin, dhurwaagay, libaaxay, gudanahay, waxaraha ka ilaalin, baadidii fakatay bay ilaalin oo meel nabada iska baryaysa. Marka sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suudow nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Remiyigu culumay lahaayeenoo culamaa u sheegta hawsha ina dhowrto ta u sheegta. Masaarica suu, meel xun aad ku baxdo, meel xun inaad lagu goglo, meel xun in lagu dhigo, si xun aad u dhimato, waantaataco iyo wad xun bay daawa ka tahay. Dadka adduunka wanaagga lagu yaqaanina dadka wanaagga aakhiray noqon doonaan. Ahlulmacruuf fi dunya, ninka wanaagga laga fishay ee wanaagga lagu yaqaano, khayrka lagu yaqaano, dadka muxsiniinta ee aakharana wanaag filaya waa ayaga. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Xadiid kale, sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu, wasilatu alraximi taziidu fi lcumr, wa sadaqatu siri tudfi'u ghadab rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi wanaagga oo dadka la taarto oo ixsaan loo falo, silic iyo saxariir bay kaa badbaadisaa inaad meel xun ku baxdo.
Qaraabada iyo riximkoo la xidhiidhiyana cimrigaaday kordhisaa iyo maalkaadaba. Hoos wax loo bixiyo, sadaqa sir ah hoos loo bixiyana, Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa. Cadhada Rabbiga waxa qaboojiya ee kaa bakhtiya ee kaa damiya ee Rabbi kaaga raalli ahaado waa sadaqada. Sanaa'icu lmacruufi taqi masaaric asuu, wasilatu raximi yaziidu fi lcumr, taziidu fi lcumr, wa sadaqatu siri tudficu qadab arab. Ninkii la odhan jiray Cali bnu Xusein Zayn alcaabidiin yaa gabalku maalin dhan wuu iska joogay. Nin deeq badan buu ahaa, Aalubeyt Rasuul waad garanaysaan, Faaduma farceedii ah. Habeenkii gabalkaa markuu dhaco ayuu dadkii ahalkahaa iyo qolyihii mawaalidiisaba soo raashin bidhaha laga soo xidhxidho, jawaanaha lagu xidhxidho, asaga caaw dhan daldali. Madiino ayuu la dhex wareegi, meeluu yaqaano, masaakiinuu yaqaano u dhigahayaa. Habeenkao dhan buu daldalaya, asaga tunkiisa ku xamaali jira. Ma ogoleen cid kale inay qaado, ma ogoleen axad kale inuu qaybiyo, addoommadiisa ooma ogolayn. Markaas annagaa kaa daaya buuhi, maalinkan wax bixis ii kaadiya buuhi. Maxaa yeelay asadaqatu fii dulmati alleyl tudfi qadaba rabbi buu odhan jiray. Habeenku markuu gabalku dha'aasku madoobaado, wixii la bixiyo Ilaahay buu raalli gareeyaa, cadhada Rabbi buu dejiyaa. 20 sano muddo ka badan buu habeenkii xoolaha guri jiray. Masaakiintii fuqarada reer Madiina aysan ogayn cidda habeen kasta meesha u soo dhigtay raashinkan diyaarka, wixii bur ah, wixii badar ah, wixii cabitaan ah, wixii saliida, wax walboo diyaara, masaakiinuu yaqaano ee uu ka warqabo yuu habeenkii u qaybin jiray. Waagu markuu dhintay kadib ayaa waxaa la waayey habeenkii raashinkii la qaybin jiray fuqaradu ay heli jireen bay waayeen. Markaasaa la ogaaday ninka qaybin jiray inuu ahaa Cali bn Xusein Zayn alcaabidiin, Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib wey. Tunkuu ku daldali jiray dadkii dhaqahaya waxay arkeen meeshuu garaatow noqotay, baxdimo aad moodi, sabir geel goroflagad bay noqotay. Waa 20 sano keligii wuxuu daldalaa gaadhi wuxuu dejiyo, rimood buu keligii dejiya habeenkii oo u qaybiya Madiino masaakiinta fuqaradeeda. Marka la weydiiyo, war maalinkii maad qaybisid amaan kula qaybin, wuxuu odhan jiray ma rabtaa Ilahi inuu kaa raalli ahaado? Haa, cadhisuna ay kaa degto, habeenkii wax daldal habeenkii. Maxaa yeelay ikhlaas baa ku jira, waa sir, way kuu qarsoon tahay. Asadaqatu fii dulmati lleyl tudfiu qadab arab. Ha lagu dadaalo xilli daalacana inaad wax bixisaan oo laydin sheegsheegaad jeceshihiin. Barta ikhlaaska, barta sidqiga, wax inuu kuu dhowrsanaado. Salafku waxay odhan jireen ninka aalibka ama caalimka ama caabidka waxaa waajib ku ah an yakuuna lahu khabi'atun min alcamali asaalix, khabi'atun lahu min alcamali asaalix, wax kuu qarsoon oo camal wanaagsan oo khayr ah oo adiga Rabbigaa keliyaad ogtii inuu jiraa wanaagsan, oo berri markaad god ku dhacdo aad Rabbi ku barido, ku tawasusho. Ilaah waad og tahay 10kaas sanan hawshaas samaynaya, adiga dartaaban usmaanta ii dambi dhaaf, godkan iga bixi, Ilaahu fidnadan iyo masalladan iyo mahlakadan iga badbaadi. Wixii noo dhan baa bannaanka yaallee. Waxa yar hadda aad dhiibto maqaxyo u horraysa ku sheegi, kii hebel ay igu dhegay baan iskaga fujiya aad leedahay, maca salaama, tagtayba, wayba tagtayba. Ha idiin ahaaday salafku yeesha haddaad muslimiin tihiin camal wanaagsan oo sir ah oo Rabbigiin iyo idinka aad kula ogtihiin, wax ruux bani aadam kula ogeyn, ama sadaqa ah, ama agoon aad biisho ah, ama miskiin aad caawisa ah, ama haweeney garoobad ka warqabta ah, ama gabdho yaroo masaakiinood, oday waayeel, dad masaakiinoo dhibalayaan oo adugu wax tarto, cid kulogna aysan jirin. Hadda beryahan dambe haddee telefoonnaha wax laiskugu shubaa, cid ku ogaama ma jirto. Waayo faacilul khayr wey iska dheh, yaa ku yaqaana lacagtan maxay ahayd? Faacilul khayr maxaan ku sameeyaa? Arrimaad u kaalmayso yaa tahay, maxaa kaa galay dheh, ciddaan ahay. Soomaalila way war badan tahay, moogta ku dayn maayaan, yaa tahay la soo boodahayaan. Reer macallin ah hawshaas kaftankaa joojiya, idinka kaftankaa la joojiye. Yacni wax idiin qarsoon oo sir ah waa inaad yeelataa. Addoommadii saddexdaa ee gebigu ku dumay maxay ku tawasuleen? Nin walba camal Ilaahay dartii u sameeyo khayr ah yuu Rabbi wax ku weydiistay.